Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii afraad ee ololaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaa si ballaadhan la isugu soo baxay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmadaasi ayaa muujiyey cududa taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo soo bandhigay dabaaldegyo ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed ay ku taageersan yihiin xisbigaasi. Qaar ka mid a dadweynaha u soo baxay xisbiga Kulmiye oo barxad ballaadhan oo ku taalla gudaha degmadaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyihii UCID ee Qoryaale, soo digarogana waanu soo guurray. Macal xafiisyadii baan ku wareejinayna haddii Ilaahay ka dhigo Kulmiye. Saddexda xafiis baan ku wareejinayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Daryeelka midnimada guusha ee Kulmiye, waxaan leeyahay Kulmiyaynu wada nahay, aniga iyo intaan matalaaba Kulmiyaanu nahay.
UCID waxaan maanta anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba kusoo digarogtay xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Waxaanu idin leenahay dadweynaha wax alaaliya wixii naga hadhay xusbiyada, xusbigaa kale Waddani naga hadhay, UCID waanu soo baabino, waanu soo rarraye, iyaguna inayna soo raacaan.
Qadiyadeedu maaha inaan u soo guurnay xusbi aanu ka soo guurnay xusbi u soo guurnay. Qadiyadeedu waxa weeyaan annaga dadka iyo halka israaceen guushu inaanu raacno, midnimadayada inaanu raacno, codkayaga inaanu Muuse Biixi siino.
Aniga oo Saafi Faarax Caateeyaa waxaan ka soo digarogtay xusbiga Waddani.
Dadweynahayaga qaaliga ee nagula noolaa degmada Qoryaale ee ka mid ahaa xusbiyada kale ee markay arkeen inaanay wax haru soconaya aanay ahayn ka soo digarogtay, idinkama lihin. Maanta laga bilaabo meel baynu ka wada jaan qaadaynaa, waxaynu u wada shaqaynaynaa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado.
Raggaa doorashada u taagan durbaankiiyo ololahooda dushaa sare markaan ka eegay, markaan diiradda u qaatay, dubaaqu wuxuu siiyey haa dayaxii xidigaa tartamaya. Kulmiya waa dayax.
Maamulka degmada Qoryaale iyo madax ka socotay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa iyaguna u mahadnaqay dadweynaha reer Qoryaale cududa taageere ee ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye, waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen taageerayaal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID.
Kulmiye ha noolaado! Soo maynaan dooran Muuse Biixi? Sidaasaynu isku ognahay.
Aad iyo aad farxad iigu ah in maanta dadweynihii Qoryaale midhmidhkii inaga maqnaa, majoritida marka horeba Kulmiyaynu wada joognay, midhmidhkii inaga maqnaa in iminka ay ma garanaysaa ay ku fekereen ama ma garanaysaa maskaxdooda ka heleen inaanu gaadhigu ka dhaqaaqin.
Soo Kulmiye ma dhihin? Waddani ma waxbaad u haysaan? Ciidamayeedi ka hadhay.
Saddex farxadood baa wejiyadiinna ka muuqanaya. Waa aasaaskii iyo hoggaamintii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Madaxweyne Siilaanyo. Inaad u odaynaysaan oo kaadharhkii la diyaar tihiin Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur, madaxweynaha mustaqbalka ayaamaha yari ka hadheen. Waxaa kaloo degmada ka muuqda hoggaamiyaheenna ruuxiga ah, dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii, Cali Xasan Maxamed Jaamac Cali Kulmiye. Haddaad aragtaan aaran dib u hadhay oo aleemale, awr xun baa dhalay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.